Isboortigu waa isdhexgalka bulshada, isdhexgalka dhallinyarada iyo isbarashada dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu kala diridhaa mukhaadaraadka maandooriyaha ah, wuxuuna kaloo kala diridhaa tahriibta, qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa xaafadaha magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag dhallinyarada da'yarta ah ee xaafadaha magaalada Ceelbo ayaa koobkani uu uga socday, waxaana markaasi koobkaasi fangaraynayey oo soo qabanqaabeeyey iskuulka hoose dhexe ee Kulmiye, waxaana galab habeennimadii xalay ahayd la guddoonsiiyey kooxda qaatay koobkaasi kubadda cagta ee xaafadda sare oo kaga guulaysatay xaafadda Durduri ee hoose. Halkaasi ka hadlay maamulaha isboortiska ee magaalada Ceelbo, Cismaan Xasan Muuse. Sidoo kale halkaasi isna hadalka waxaa kasii daba qaatay dhallinyaradii isboortiska ahayd iyo weliba marti sharaftii dhallinyarada ahayd ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi koobka lagu guddoonsiinayey, halka kooxda kale ee gashay kaalinta labaadna la guddoonsiiyey ee Durduri bilado markaasi sharaf ee isboortis. Waana kan xafladdu sida ay habeennimadii xalay ahayd uga dhacday hoolka iskuulka ee magaaladani Ceelbo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhalinyarada ka soo qayb gashay xafladda koobkii ka socday degmada Ceelbo ee dhalinyarada saresiida ee ku guuleysatay xaafadda sare, aad baan usoo dhaweynaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Marka hore waxaa mahad iskale Alle subxaana watacaala isugu keenay halka inagoo caafimaad qabna. Waxaan koobku macnaha uu daaran yahay waa un dhiirigelin la dhiirigeliyo dhalinyarada sportska ah si ay waxyaalo badan oo sportska ka baxsan, hadday noqoto xagga balwadda oo kale, hadday noqoto xagga tahriibta oo kale, ay uga gaabsadaan si ay ugu mashquulaan kubaddooda. Intaan halka isugu timas wada garaynaa oo intaba reer Ceelbo nahay, dhalinyaradii sportska bayna waxaas ka keena waa sportskii. Sportsku markaa maadaama aynu sheeganayno sportskii ama magaca sportska aynu xafladan ku qabsanay ama aynu isugu nimin, waxaa la rabaa qof kasta inuu qiimaha iyo qadarinta iyo masabka sportsku uu leeyahay inuu ogaado. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dhalinyarada degmada Ceelbo heer walba ay kubadda ka taagan yihiin ama ay ka joogaan, macnaha kubaddu wejiyada ay leedahay oo dhan inuu qof kasta uu la socdo. Wax walbana horta waxaa lagu gaaraa ama horumarka sports waxaa laga gaaraa qofka si kastuu laacab u yahay haddii aanu qadarinta iyo xishoodka iyo kala dambeynta aanu aqoon, macnaha sportsnimadiisu ama laacabnimadiisu waxba keeni mayso. Kan damiinka ah kubadda dhuuxa ku laadayo oo wax maqlaya baa ka mansab fiican oo kaga fiicanaanaya xagga kubadda. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa kala dambeyn iyo nidaam. Haddaad naadiya tihiin iyo haddaad degmada Ceelbo matalaysaanba, inaad kubadda aad ku wada socotaan. Haddii aad gobolka Sanaag matalaysaan oo kale, sidaas oo kale aad ku wada socotaan. Qof kastana waxaan u sheegaynaa xafladdan waxa qabsatay macnaha waa dhalinyarada, waxayna martigeliyeen waa dhalinyarada yaryar eenu isku magaalka nahay ee dhallinyaradeenii ah, inaynu dhiirigelino, kala shaqeyno. Intan ay qabsadeen in ka badan baa la rabay inuu qabano oo macnaha aynu ku taageerno. Xaafad walba oo qaadana innagu waa xaafadeennii, waan u hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii xaafad sare ay ku guulaysato waa xaafadeennii, haddii xaafad hoose ku guulaysato waa xaafadeennii, haddii Durdur ku guulaysato waa xaafadeennii. Laakiin sharciga iyo nidaamka kubaddu leedahay qof kasta oo sports way qabanaysaa. Waxaa la rabaa markaa kubadda inaynu waqti siinana lama rabo oo keligeed aynu macnaha taageerno. Waxaa la rabaa horta marka koowaad inaynu Alle subxaana watacaala ka cabsano, in aynu macnaha waajibaadkeena saaran inaan kubadda ku ilaawino, xaggii salaada oo kale waqtiyadeeda qofku uu ilaashado, Allahu qofku subxaana watacaala uu isku xiro, markaas wuxuu ka gaarayaa qofku horumar iyo macnaha kubad. Marka hadalka waxaa u badin maayo, waxaan kusoo koobayaa marka koowaad iyo mar labaadba inaynu dhalinyarada u sacabeyno oo dhiirigelino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan mahadda iskale Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta iyo qof walba mansabkiisa ku salaameynaa. Xafladda caawa isugu nimi waxay daaran tahay xaflad ay qabsood oo ay qabsatay dhalinyarta xaafadda sare.
Waa cup dhalinyarta horyaalka Serie C-da ayna ku guuleysatay xaafadda sare.
Marka koowaad, marka labaadna waxa le guddida qaban qaabisay koobka inay qabato. Marka saddexaadna dhalinyarada soo aabushay xirfadda inay qabsato oo dhamaystirato. Koob markii la qabanayo sideedaba xaafad waxaa la rabaa xulkii magaalada in lagu xulo. Marka saddexaadna xulka in lagu xulo. Kubaddu sideedana waxay tahay waa isdhexgal dhalinyaro, dhalinyarada kaga cararaysa wixii balwada iyo wixii kaleba. Marka xiga waxaa fiican guddida idin qabato koobka sideedaba inaad ogaataan oo xustaan oo mar walba aad garab iska heshaan. Mar labaad waxaan leeyahay xaafadda sare oo hambalyeynaya koobka ay qaaday magaal. Marka xigana dee kii bahdaaba waa bahdaaba waa bahday buu yiri macni badiyaaba waa bahday. Haddii xaafad sare qaaday, haddii xaafad bahalkii qaaday, waa isku mid. In dhalinyaro inooga soo baxdo meeshii baa fiican. Alhamdulillah tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamaya dhalinyarada quruxda badan ee sportska ee Ceelbur. Horta sports horta miya, laakiin waa sports waa kaaga dhawahay, laakiin dhammaantiin horta waa idiin hambalyeynaya dhalinyarada xaafadda sare. Guud ahaan waan idiin hambalyeynaya dhalinyarada koobkaas ka qayb qaadatay ee xaafadaha. Runtii dee sportskana saan wada dareemayno wax weyn buu dhalinyarada dhexdeeda ka yahay, oo ah isdhexgalka iyo in dhalinyaradu isdhexgalaan wax weyn buu yahay. Dhammaantiin marka waan idinku hambalyeynayaa, si gaar waan ugu hambalyeynaya xaafadda sare oo mataqaanaa waxaa xaafadda sare anaa ka tirsan xaafadda marka
Koobkan ku guuleysatay ee xaafadda sare ayaa koobkii sida ay markaas u hanteen habeenkii xalan ahayn ula soo hoydeen xaafadooda sare ayaa ka hadlay isagoo farxaddiisa iyo dareenkiisa muujinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaa qaad iska leh Ilaah qaad iska leh. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka halka isugu timid. Marka saddexaad halka waxaan leeyahay dhammaan khayrinta la safnay. Runtii horta waxaan ku faraxsanahay annagoo xaafad sare anoo mataliya magaca xaafad sare ee kabtankooda inaan maanta horta caawa waxayna farxad noogu tahay inaan koobka geysano xaafadda sare. Horta runtii koobkan oo dhowr bilood ka socday magaaladaas oo si fiican noogu soo dhammaaday, waxaan ku faraxsanahay annagoo ah xulka xaafadda. Aad iyo aadna waxaan ugu hambaleynayaa bahda sportska iyo gudoomiyaha sportska, gudoomiyaha xaafadda iyo dhammaanba intii ka qayb qaadatay koobkan. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan balaayirinta halka fadhiya, inta ka fadhiisatay inta hadda dhashaba. Waan ku faraxsanahay runtii inaanu koobkaa qaadno, waan ku faraxsanahay.
Isboortigu waa isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogto, waxayna kubadda ay ciyaaraan xilliga ay iskuulka fasaxa ay ka yihiin oo xilliga xagaaga ah ayay isku bartaan, waxayna u ciyaaraan degmo degmo, tuulo tuulo, gobol gobol iyo weliba xaafad xaafado magaalada ay markaasi ay wada degan yihiin. Waxaana la filayaa galabta inuu garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceelbu ay iskaga hor yimaadaan laba kooxood oo ka kala socda degmada Boosaaso ee gobolka Bari iyo weliba degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceelbu.